Waxaa hadda si rasmiya u soo dhammaaday loolankii loogu jiray doorashada shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo ay ku tartamayeen lix mudane oo isugu jiray afar xildhibaan oo ka soo baxay xisbiga UCID iyo laba mudane oo ka soo kala baxay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, iyadoo fadhigii ugu horreeyey maanta ay yeeshaan golaha cusub ee wakiiladu lagu doortay in Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu noqdo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waxaa loo doortay Siciid Mire Faarax Giire, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad loo doortay Cali Xaamud Jibriil. Haddaba waxaa warbixintani aynu ku eegi doonaa taariikhaha, aqoonta, waayo aragnimada ay leeyihiin saddexda xubnood ee loo doortay inay noqdaan shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa mudane ka tirsan golaha cusub ee wakiilada ee Somaliland, waana xubintii isbahaysiga mucaaradku ay u soo sharaxeen inuu noqdo guddoomiyaha golahaasi, jagadaasi oo si rasmiya maanta loogu doortay. Waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool sanadkii 1967-kii. Waxbarashada dugsiga sarena waxa uu dhammaystay sanadkii 1985-kii, isagoo markii dambena wax ku soo bartay dugsigii tababarka caafimaadka ee Muqdisho. Waxaanuu hadda shahaadada digriiga koowaad uu ku qaatay adeega caafimaadka guud, isagoo wax ku bartay jaamacadda Addis Ababa Medical College. Balse xifradiisa shaqo inta badan waxa uu ku soo qaatay arrimaha ganacsiga oo uu ku soo dhex jiray sanadkii 1991-kii ilaa sanadkii 2010-kii, iyadoo inta badanna muddadaasi, gaar ahaan intii u dhexaysay sanadii 1997-kii ilaa sanadkii 2010-kii, uu maamulo ka ahaa shirkadda xawilaadaha lacagaha ee Amal qaybteeda Somaliland. Sida Cabdirasaaq Khaliif uu ku sheegay barnaamijyo uu kaga warramay taariikhdiisa, marka laga yimaado khibradda iyo aqoonta uu leeyahay arrimaha ganacsiga iyo maamulka, waxaa siyaasadda uu si toosa ugu soo biiray sanadkii 2010-kii, kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo uu magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, xilkaasoo uu hayay intii u dhexaysay sanadkii 2010-kii ilaa sanadkii 2013-kii, iyadoo haddana loo bedelay inuu noqdo wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta. Xilkaasina waxa uu hayay ilaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2015-kii, isagoo xilligaasi ka mid noqday xubno iska casilay golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, kuwaasoo sanadkii 2016-kii si rasmiya ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaa sanadkii 2016-kii loo magacaabay inuu noqdo xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani, halka bishii Maaj ee sanadkii 2018-kii uu noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi oo ilaa hadda uu yahay. Waxaana loolan adag uu soo galay sidii ugu guulaysan lahaa kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada, kaasoo uu hadda ku guulaystay, isagoo noqdayna guddoomiyihii sideedaad oo uu yeesho golaha wakiilada ee Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii, kadib markii Somaliland ay ku dhawaaqday madax bannaani. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax Giire waxa uu ku dhashay degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag sanadkii 1972-kii, halkaasoo uu ku soo barbaaray kuna soo qaatay waxbarashadiisa hoose dhexe, isagoo waxbarashada dugsiga sarena ku qaatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana uu shahaadada jaamacadeed ee heerka koowaad uu ka haystaa culumta maamulka, shaqaalaha iyo hogaaminta, halka shahaadada labaad ee masterka ee jaamacaddana uu ku qaatay hogaaminta iyo maaraynta mashaariicda. Sida uu ku sheegay xogta waayihiisa taariikheed, waxa uu xildhibaan Siciid Mire Faarax Giire uu leeyahay waa aragnimo shaqo muddo 14 sana ah, isagoo muddo dheer soo ahaa madaxa xafiiska Bisha Cas ee dalka Imaaraadku uu ku leeyahay Somaliland. Waxaana uu xusay in muddadaasi hay-adda uu wakiilka uu ka ahaa ay wax badan ka qabteen Somaliland. Waxqabadyadaasina waxaa ka mid ahaa hirgelinta mishiinka keliyaha sifeeya ee cusbitaalka guud ee Hargeysa, xarumo badan oo kuwa caafimaadka oo la dhisay iyo mashaariic khayriya oo ay ka mid yihiin masaajiddo iyo madarasado, iyagoo in ka badan ilaa 500 oo masaajid ka dhisay Somaliland. Waxaana uu hadda yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil waxa uu sanadkii 1971-kii uu ku dhashay Magaalada Boorame ee gobolka Awdal, halkaasoo uu ku soo barbaaray kuna soo qaatay waxbarashadiisa hoose dhexe, isagoo markii dambena u wareegay dhinaca magaalada Muqdisho oo uu ku dhammaystay waxbarashada dugsiga sare sanadkii 1990-kii. Sida uu Cali Xaamud Jibriil u sheegay telefishanka Saab, waxa uu waxbarashadiisa heerka jaamacadeed uu ku soo qaatay dalalka Bakistan iyo Ingiriiska, isagoo bartay culumta maamulka iyo ganacsiga. Waxaa markii dambe uu ku noolaa dalka Ingiriiska, isagoo ka shaqeeyay dalkaasi, waxaana uu ka mid ahaa xubnaha jaaliyadaha Somaliland ee waddanka Ingiriiska. Cali Xaamud Jibriil waxa uu ka mid noqday golihii wasiirada ee ugu horreeyey ee uu soo magacaabo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kadib markii uu ku guulaystay doorashadii madaxtooyada ee dhacday 26-kii bishii Juun ee sanadkii 2010-kii, iyadoo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, xilkaasoo uu hayay muddo 3 sana. Mar kale ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu sanadkii 2014-kii uu Cali Xaamud Jibriil u magacaabay wasiirka xidhiidhka golayaasha, isagoo xilkaasi wasiirnimo hayay ilaa laga qaaday bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii. Cali Xaamud ayaa siyaasi dhalinyaro ah oo si toosa saaxada siyaasadda ugu soo jiray 11-kii sane u dambeeyey, waxaana uu hadda ka mid noqday mudanayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID uga soo baxay gobolka Awdal. Maanta ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Waxa uu ka soo jeedaa qoys ganacsiga ku caana, iyadoo aabbihii uu ahaa nin ganacsada oo si weyn looga yaqaano gobolka Awdal iyo meelo kaleba.